Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo socdaal ku marayay qaar ka mid a gobollada Somaliland ayaa saaka soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay kulan la qaateen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo weliba bahda caafimaadka. Kulankaasi kadib ayay saxaafadda la hadleen, islamarkaasina ay halkaasi ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale maamulka degmada Berbera.
Haddii anan yar ka taabto horumarka cusbitaalka iminka kusoo ugu cusbaa ee ugu dhowaa, waxa weeye lacagtii baarlamaanku uu siiyey ee la siin jiray xisbiyada ee loo qaybiyey cusbitaalada. Waxaa noo socday oo agaasimaha guud noogu yimi annagoo budgetka gelinay cusbitaalka dushiisa. Roobabku kama di'i jirin berigii hore, kuma badnayn Berbere, laakiin maasha Allah wuu ku batay. Dabeedna dhismayoogii hore ayaa keenay dhibaato. Marka waxaanu goosanay inaanu cusbitaalka oo dhan ka bedelo roofka.
47 xarumood baa ka shaqeeya oo furan, ilaa iyo 9 ambalaas baa shaqeeya. Hooyada iyo dhallaanka waa la keenaa cusbitaallada oo adeeg bilaasha bay helaan, iyo qallinkuba iyo carruurta yaryar.
Halkan waxaa ka dhacay kulan xog waraysiya oo degmaduna ay ka qayb ahayd dowladda hoose. Maamulka dowladda hoosena marka horeba wuxuu qeyb libaaxle ka qaataa taageeridda wasaaradda caafimaadka, oo markaa aanu dhinacyo badan saameyn kaga leenahay.
Guud ahaan wasaaradda caafimaadka waxaan uga mahad celinayaa dhammaan wixii ay gobolka hore uga qabatay. Waxaa dhimanaa kulley Rooma maalin laguma wada dhisine, waxa weeyaan wixii dhimanaa insha Allahu Ilaahay baa inoo fududayn doona.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Maxamed Cabdi Xergeeye oo isagu ka hor wasiirka halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa ka warramay.
Mashaariicda ka socota halkan. Runtii mashaariicaha ka socdaa waxay ahaayeen mashaariico horumarineed iyo kuwo humanitarian labadaba ah, oo mashaariicdii Shine programka ayuu gobolku ka mid ahaa. Change baan ujeedaa oo ahaa un qeyb kale oo ah mashaariicdii ay naga taageeri jirtay dowladda Ingiriisku. Mashruucaasi wuu dhammaado, iminka preparationkiisii kale ama phase-kii kale ayaa lagu jiraa, laakiin waxaa loo sameeyey waxoogaa extension ama ballaadhin ah. Waxa kale oo gobolkani caan ku yahay taageerada ay dowladda hoose ka geysato, gaar ahaan health post-yada iyo guud ahaanba caafimaadka.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Maxamed Xasan Cali Gaafaadhi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Waxaan aada u ammaanayaa cusbitaalka Berbera iyo dadka dadweynaha reer Berbera iyo dowladda hooseba sida hagar la-aanta ah ay uga shaqeeyaan, iyadoo uu wax badan la qabo duruufaha ka jira cusbitaallada kale. Haddana aada iyo aad ayay, maxaanku idhahday, hadday tahay maamulka iyo isku xidhnaanta iyo wadajirka iyo wada socodka iyo quruxda iyo bilicda uu leeyahay cusbitalku, aada iyo aad buu indhaha u soo jiidanaya. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inuu intaana kasii kordhiyo. Warbixin dheer baanu kala qaadanay. Waxaan noo harsanna waa inaanu cusbitalka maro. Waxaan jecelahay inaanu gaar u eegno cusbitalka cusub ee la dhisay ee Imaaraadku ay dhiseen, si aanu uga wada tashanno cusbitalkaas sidii loo dhaqaajin lahaa.
Waxaana wasiirku intaasi kadib uu kormeer ku soo maray qeybaha kala duwan ee cisbitaalada degmada Berbera oo ay halkaasi warbixin ka siinaayeen agaasimaha cisbitaalka Berbera iyo suduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.